Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Maxamedow Daljir Media, aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa Daljir iyo maaragtay sida ay dhalinyarada sportiska iyo warbixinada kala duwan ay ugu soo tabiso dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaa ka bacdi, Maxamedow, sidaa la socotidba waxaa soo gabagaboobay koobkii dowlad goboleedyada ee Soomaaliya oo ay ka maqan tahay dowladda Puntland. Dad badan baa marka waxay isweydiiyeen, Maxamedow, Puntland maxay uga maqnayd? Sababo badan baa loo kala turjumay. Anigu inta aan ka warqabo, Puntland sportskeedu waxa uu uga maqnaa wax kale ma ahayn inay kasoo qaybgeli weydo. Puntland sportskeedu wuxuu qabay tabasho, wuxuu tirsanayay cadaalad darro, wuxuu tirsanayay waxyaabo badan oo horey u dhacay oo koobabkii hore ku dhacay oo sportska Puntland lagu sameeyey oo dhibaataa oo khaladku hadduu dhaco waxbaa la saxaaya, aan cidna wax sixin. Waxaa kaloo Puntland u maqnayd, Soomaaliya waxaa ka jira xiriir kubad cag Soomaaliya. Soomaaliya dhaqaalaha waxaa lagu siiyaa sportska Soomaaliya in lagu horumariyo. Puntland tabashadeedu waxaa ka mid ahaa in xiriir kubadda cagta Soomaaliya uusan wax dhaqaale ah iyo wax tababar ah garsoorayaasha. Sanad walba waxaa la tababaraa intaasoo garsoore, sanad walba waxaa la tababaraa macalimiin. Waxaa Soomaaliya loogu deeqaa qalab sportis, waxaa loogu deeqaa qalab caafimaad oo sportis. Intaasba Puntland way ka qatan tahay. Sida aan la soconno, koob marka Puntland laga dhigayo, ama gobol ha noqdo ama heer horyaal ha noqdo, albitaradooda waxaa looga raadiyaa magaalada Muqdisho. Ma ahayn micnaheedu in Puntland aysan awoodin in garsoorayaal ay hesho, laakiin waa laga hor istaagay. Hadda waxaa soo baxday markii dowlad goboleedka Puntland uu ka maqnaa koobkii, horta Puntland waxaa la ogaaday koobkan micnihiisa iyo macaankiisuba inay Puntland ahayd. Puntlandna inay la ciyaari jirtay shan dowlad goboleed, shantaa dowlad goboleedna aan la arki jirin macnaha taageero difference ah oo ay kala leedahay. Marka de taasi waa iska caadiyo, sportsku adduunku qofku cidduu rabuu taageeraa. Laakiin Puntland markay ka maqnayd, culayskii Koonfur Galbeed buu ku dhacay. Koonfur Galbeed way adkeysan kari weyda koobku intu socdo, diyaarad bay raaceen, waa ka gudbeen. Marka Puntland intaas ay hadlaysay, dowlad goboleedyada kale ma aysan dareemayn xanuunkan haya ee cadaalad darrada ah ay tirsanayso sportskeeda lagu sameynayo. Marka waxaan isleeyahay reer Puntland hadda way fahmeen, Soomaalidiina waa fahantay meesha ciladu ka jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed cillad ma haystaan, dowlad goboleedyada cilladi kama jirto, isdhexgal bulsho weeye. Laakiin anu waxaan u aanaynayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya ee Muqdisho fadhiya inuu la haray sportska Soomaaliya, oo uu xataa ka xoog badan yahay dowlad goboleedyada wasiiradooda iyo wasiirka federaalka ee Soomaaliya. Hadda sidaan la soconno, wiilka dhalinyarada ee Maxamed wasiirku inuu isku dayey dhowr waxyaabood inuu ka qabtay sportska, oo xataa xilkiisii la damcay in maaragtay mooshin laga geeyey oo dhibaato lagu sameeyey. Marka intaa marka waxaan uga gudbayaa arrinta koobkii sportskii. Waxaan rabaa inaan u galo inaan halkaan uga mahad celiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo fahmay lugooyadii lagu sameynayay dhalinyarada reer Puntland. Hadda ka hor waxaan xusuustaa, anugu waxaan ka mid ahay dadkii Cawaale wax ka dhisay oo ololeynayay, guddigiisana ku jira. Caqabadii ugu weyneed oo Cawaale ku dhacda waxay ahayd xiriir kubadda cagta Soomaaliya inay hal sana iyo bar uu u xirnaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya, oo ay dhaheen annagaa dhisayna, annagaa qalab keenayna, Annagaa keenaynaa isheeg injineeradii dhisi lahaa. Madaxweynahan u gudbinay arrintii. Madaxweynaha markay maqleen in arrintii gaartay, waxaa dhacday diyaarad baa lasoo qaatay. Yar dhalinyaro ah oo laygu yidhi waa la taliyaha madaxweynaha ee dhanka sportiska inay la soo xiriireen, inay dhaheen Qardhana inta la tegey garoonka Qardho. Dee wax hadda reer Puntland oo dhan ogyihiin wey, reer Qardhoodkana waa ogyihiin. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxay tageen Qardho, waxay dhaheen garoon $500,000 idiin dhisanaa. Sawirana way iskaga soo qaadeen. Madaxweynahana waxay ku dhaheen Cawaale waan dhisaynaa. Kabacdi Xamar markay ku noqdeen, teleefonadii bay xirteen. Madaxweynuhu markaas wuxuu yidhi, anaa dhaqaalaha bixinaye, hawsha inoo wada. Waana la ogaa. Marka arrintan sportska iyo xiriirkan kubadda cagta ee Soomaaliya mid soo jiitamayey buu ahaa, mid uu fahmay buu ahaa madaxweynaha Puntland. Marka waan uga mahad celinayaa madaxweynahan arrintaas. Runtii waxaan kaloo isleeyahay fursadda waxaa siiyey dad shakhsiyaad gooni ah oo gobollada Soomaaliya u jooga iyaga inay maaragtay danaha ay leeyihiin oo dhan u fuliyaan oo sportska Soomaaliya halkaa cunaha loo qabto. Hadda waxaan rabaa inaan fariinteeda aan kusii darsado reer Puntland oo isku tashada. Adduunka hadda wuxuu gaaray meel dee sportska adduunka o dhan waa isku furan yahay. Xiriir kubadda cagta Africa haddaad gooni ula xiriireysaan iyo midda FIFA haddaad la xiriiraysaanba, waxa weeye waa idiin furan tahay oo wixiina waad raadsan kartaan, waad isku fillaan kartaan oo idinkaa tababaran kara macallimiintii iyo garsoorayaashii si aad uga maarantaan in meel kale laydinkaga keeno garsoorayaal. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo hadda garoonka Cawaale Stadium waxaan rabnaa qeybtiisii labaad inaan bilowno dhowaan, insha Allahu tacaala, sababtoo ah dadku way ka qayb qaateen. Weliba waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii ugu horreysay u kacday. Waxay ahayd dhalinyaro arday ah iyo dhalinyaradii sportska oo nin walba dhoobadiisa iyo sakeelkiisa qaatay. Alxamdulillah, meel fiican buu yimid. Hadda waxaanu bilaabaynaa qeybtii labaad, sababtoo ah garoonka weli baahidiisii way taaganta. Waxaana la ogaaday tarbuunka dhanka kaleo wareega ah haddaan la helin inuusan ku fillayn. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii ka qayb qaatay oo horey uga qayb qaatay, hadday qurba joog yihiin iyo hadday dowladda federaalka tahay, oo weliba uu ka mid ahaa Xasan Cali Khayre, aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii waan uga mahad celinayaa inuu ka qayb qaatay xilligii xukuumaddiisu ay joogtay. Ra-iisul wasaaraha hadda joogana waxaan leeyahay, Mudane Xamse, waxa weeye taariikhda ku qori doonta Cawaale Stadium qaybtiisa labaad baa bilaamanaysa. Waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadatid hadduu Ilaahay idmo, oo garoonkaas waa garoon dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku ciyaarayso, Soomaaliyana maaragtay dhan u ah. Gabagabadii waxaan rabaa inaan idhaahdo garoon, shan garoon oo Puntland lagu yaboohay lacago ayaa waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Garoonkii Highland waxaa jirtay in lacago loo ururinayay, waxaa jirtay in dhul loo helay, waxaa jirtay in, ma garanaysaa, loo howlgalay arrintaas. Waxaan oran lahaa dhalinyarada reer Highlandow inaad u kacdaan oo aad garoonkaas dhistaan oo aad qurbo joog iyo daljoog iyo dowladduna idinkala qayb qaadato. Marka waxaa laydinka rabaa, cid idiin dhisaysa male haddiina idinku kicin. Waxaa la socdaa oon bogaadinayaa garoonka magaalada Boosaaso inuu aada iyo aad u dhismayo, garoon casriga ka soo socdo, laakiin garoon qabyo ah waxaa lagu arkay Cawaale. Waxaan rajaynayaa in garoonkaasna uu dhammaystirmo sanadkan gudihiisana, in horyaalada Puntland shan garoon ay yeelato. Waxaan kaloo halkaan aan leeyahay, waxaa ceeb nagu ah caasimadii Puntland ee Garowe garoonkeedii Mire Awaare inuu qabyo yahay weli. Waxaan leeyahay dhalinyarada sportiska ee Garowe joogta Iyo dowladdaba waxaan ka codsanayaa, caasimadda muraayaddii Soomaaliya weeye, muraayaddii Puntland weeye, garoonkeeda in la dhammaystiro, qeybta ka dhimanna uu dhammaystirmo, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana Puntland oo sagaal garoon leh, sagaalkooda gobolba sagaal garoon leh, dadkeeduna uu isku tashtay lahaa. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya 4 sano keliya reer Puntland in lagu tijaabiyo qaranka Soomaaliya inay matalaan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo qurbo joog ah oo magaca Soomaaliya difaaci lahayd ee weyday fursaddaas. Sababta u weydana wax kale maaha, waa nin jeclaysi, eex iyo dee hadda waxaan aaminsanahay xataa magaalada Muqdisho dhalinyaro badan oo laacibiina oo joogta in laga tago. Marka Soomaaliya waxay leedahay dhalinyaro qurbo joog ah oo runtii xirfadooda aada u sarreyso oo la odhan karo qaranka Soomaaliya difaaci karaan. Marka gabagabadii waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana garoomada Puntland oo dhismay, Soomaaliya guulaysatay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay Daljir mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.